Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, waa anigo Kabtan Cabays, halka adigala socotana oo isla Kabtan Cabays. Waxaynu maanta yara dul istaagi doonaa, inu yara bal falanqayn doonaa arrimaha Soomaaliya. Soomaaliya oo hubkii laga qaaday, cunaqabataynta hubka 32 sano kadib waxaa Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka. Haddaba horta marka hore waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Soomaaliya guulo waaweyn bay gaadhay. Marka koowaad cunaqabatayntii hubka iyadoo East Africa kusoo biirtay, deen cafintii oo laleeyahay waa la cafiyi doonaa dhammaanteed maalmaha soo socda. Waa arrin waaweyn, waa guulo waaweyn, balse aynu yaro dul istaagno. Horta intaynu Soomaaliyada hubka laga qaaday nooc ay tahay inaan dul istaagin. Cunaqabataynta hubka ciddii kasoo shaqaysay, madaxweyneyaal badan ayaa kasoo shaqeeyey oo dalkan soo maray. Ha ugu horreeyey Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, ha ku xigo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ha ku xigo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan mudanayaashaas way kasoo shaqeeyeen cunaqabataynta hubka iyo arrimahan iminka Soomaaliya guulahan ay gaadhay oo dhan way kasoo shaqeeyeen. Waana wax in badan soo socday, waana guul mataqaana ummadda Soomaaliyeed soo hoyatay. Laakiin bal aynu dul istaagno Soomaaliyada hubka laga qaaday, cunaqabataynta hubka laga qaaday waa tee horta? Waa mid Soomaaliyada noocma? Soomaaliyada cunaqabataynta hubka laga qaaday waa midda indhaheeda aad aragtaan noocay yihiin, waa midda Muuse Biixi iyo Somaliland halkaa oo haysto ee meesha yar oo haysta, cidina aysan ugu tegi karin, waxa laba xur uu halkaa kala soo dego. Waa midda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni halkaa uu haysto oo ama mataqaanaa ciddi kale ee markaa joogtaba ay haysato. Maxaa Siciid Cabdullaahi Deni ilaa hadduu yimid dhow ee haddana waduu rabo uu tegi. Puntland waa midda halkaa joogta ee 24-ka saac ee dowladda dhexe is haystaan, federaalka is haystaan, ee iyaduna waxay rabtay dekadda kala soo degta. Jubbaland sidoo kale waatan marka yara in yar isqallacaan, iyaduna afkay gaar u taagaya, waxay rabta halkaasi kala soo degtaa. Waxaana buuxa oo tif ah dowlado shisheeye oon waxba kula doonaynin, waxbana kula rabin, si ay ku xumeeyaan adigana ku mataqaanaa ay arrimahaaga oo dhan iyo waxyaabahaaga o dhan ay mataqaanaa xagga kale ugu gediyaan. Wax alla waxayse dowladda dhexeysa raalli ka ahayn oo dhan ka samaynaya maamul goboleedyada. Puntland bay ka samaynayaan, Somaliland bay ka samaynayaan, waxay ka samaynayaan meesha la yidhaahdo Jubbaland bay ka samaynayaan. Meel allaa meeshii ila dhaqaalo lahoo dekad lahoo dhan aad iyo aad bay u dhiban tahay. Meel kastana waxaa gacanta ku haystaba oo hayaba Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtuna waa qolada keliya tan Soomaaliya la rabin wax nolol ah iyo wax dhaqdhaqaaqa iyo wax socdotoona. Haddaba Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabataynta hubka. Waxaa laga rabaa inay xakamaynta hubka inay xakamaysa laga rabaa ayaa laga rabaa Soomaaliya. May xakamayn kartaa? Waa maya. Soomaaliyadan iminka aynu aragno ee aynu ognahay tay tahay ma xakamayn karto. Iminka unbaa si toosa la isu dili doonaa haddii aan lalahayn dee Soomaaliya dowladda federaalka hub maamul goboleedyadu isla soo degi karin baan intaan la soo degno yaan madaxa ka gurayna mooyaane, laakiin si kale oo lagu xakamayn karo ma jirto. Horta Soomaaliya dabaaldegaysa cunaqabataynta hubka laga qaaday horta waa taas. Aniga aragti ahaantayda Soomaaliya inay xakamayn karto cunaqabataynta hubka ilama ah. Al-Shabaab baa guratay hubkii ugu waaweynaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ATMIS hubkeedii ugu waaweynaa laftigeesaba Al-Shabaab baa guratay oo maalin kasta intay xeryahooda weerarto gam ka siinaysa. Marka inta aynu sidan nahay inaynu nagis ka dhigno dee horta xilligii cunaqabataynta hubka la ina saaray, dadkii Soomaaliya burburiyey ee Soomaaliya sidaa u galay ishaa u yeelay way joogaan, haddaba way joogaan. Marka kolley anigu halkaas waxaan ka arkaa indhaxumo iyo dagaallo iyo Soomaaliyadan shacabkii oo dhan hubka wada wato ee la hubaynayo. Meeshaa waxaan ka arkaa anigu indhaxumo iyo madaxa in laysla geli doono mar dhow oo kurka layska guri doono. Marka Soomaaliyada hubka laga qaaday kama xumin oo hubka waan ku faraxsannahay 32 sano kadib in cunaqabataynta hubkana laga qaado. Hambalya baanu leenahay, waa guul noo soo hoyatay, laakiinse inay dhibaato noo horseedo kale ayaan ka baqaynaa. Taasaa mataqaanaa nagu kalifaysa macnaha hadallada noocan inaan ku hadallo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Bal Soomaaliya iyo noocay u dhaqanto iyo noocay xakamayntan hubkan ay u maamusho ayaanu arki doonnaa. Cadowgeedaa badan. Kenya cadow la ah oon Soomaaliya hub la rabin, dowladna la rabin, Etoobiyaan la rabin, Carab baan la rabin, cid kastaan la rabin, reer galbeed baan la rabin.
Inaad soo dhisato, soo noolato, cidna kulama rabto. Marka bal waynu eegaynaa Soomaaliya sidan ay wax u maamusho haddii Ilaah yidhaahdo. Kolley guulo waaweyn bay u tahay Soomaaliya 32 sano kadib. Marka aad iyo aad baan idin salaamiya. Sii share garaya videogan hadduu idin soo gaadho. Asalaamu calaykum.